Nabaday, kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon eed warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: Golaha wasiirada Somaliland ayaa ka dooday wax kabeddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Xuska sanad guuradii 35aad ee shuhadada ee SNM ayaa lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Gudoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland ayaa ka hadlay xaalada gobolkaasi. In ka badan 250 qof oo arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda gobolka Togdheer. Dowladda Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa heshiis ka gaadhay qorshihii ka bixista Midowga Yurub ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Haatan iyo iminkana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.